Annagu hadda Somaliland baanu ku noolla, caawa aan ka hadlaya. Dowlad baa ka jirta, nidaam iyo kala dambeyn baa ka jira, amni baa ka jira, ducaa dadka diinta baraya, xorriyad u haysta baa ka jira, xaakim iyo maxkuumba u nasteexaynaya, khayr iyo wanaag baa laga shaqaynaya. Noo sheeg Sheekh Umalow, laanta saan uga hadalno, tan aanu ku noollo Somaliland aanu ka bilownay, saan uga hadalna, maxaanu idhahnaa? Maada naquul? Hadda waxaanu idhahnaa amniga hala ilaaliyo, fawdada halaga ilaaliyo. Qof gudaha joogay, qof dabad kaga imanaya toona, dadkan muslimiinta ah iyo kuwa kale maamulada laba yaanu fawdayn. Maamuladaa amrul waaqic noqday, anagu maanaan samayna, annagaa samayna anagu adraknaahum wahum kadalika, sooma iyagoo sidana baan soo gaadhay, oo amru waaqica ah, yaan la fawdayn oo fitno iyo dowlad la'aan lagu ridin baanu haddan idhaahnaa. Madaxdana wanaagga ha lagu adeeco, ha loo nasteexeeyo, ha lala taliyo, waar diinta u soo noqda, ku xukuma ha lagu idhaahdo. Intaa waxaan ahay inaad naga doonaysaa waa maxay? Adlada laanta kama hadlaan, laanta kama hadlaan. Walghariib, qaraarkan aan idiin akhrinayay ee ka soo baxay ictisaamka, waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid ah ay ku sheegeen, waxay qaybinayaan manaatiq alxaraka bay leeyihin, meelaha xisbigoodu ka jiro ayay sheegayaan. Markaase waxay leeyihin manaatiqdu waxay u qaybsantaa aagaga xisbigan uu ka jiro, kuwa gudaha iyo kuwa dabadda ah. Marka alqutr Soomaali, gobolkan Soomaaliya ah, saddex baa loo qaybiyey bay leeyihin. Almantiqatu shimaaliya, waqooyiga Somaliland bay ka hadlayaan, halkaa ictisaam waa ka jiraa bay leeyihin. Iyo mantiqatu shimaal sharq walwusta, waa Puntland iyo gobollada dhexe, iyo almantiqatu aljunuubiya. Dowladaha dabadda ay ka jiraanna way sheegayaan xisbigoodu ka jiro, si hoose de uga jiro: Uruba, Canada, Amrica, Sharqu Afriqiya, Itoobiya, Asacuudiya walkuwait, Alimaaraat, Qatar, shibhu lqaara alhindiya, Alyaman wasuudan, Jibuuti. Jibuutina ictisaamku waa ka jiraa bay leeyihin.